بحب سيدنا محمد نور البدر الهدى متيا.
Munaasibadan oo lagu maamuusiyey laguna weyneynayey xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay masaajidka Qaadiriyada ee xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Culimo kala duwan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn uga qayb qaatay dikriga iyo sidoo kale xuska munaasibadan lagu weyneynayey laguna xafladaynayey dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo si weyn uga dhacaysay guud ahaanba Somaliland iyo waddamada Islaamka. Culimada ayaa halkaasi ka akhriyey siiradii nebiga iyo weliba taariikhdiisii iyo fadliga ay maalintani leedahay iyo sida loo baahan yahay in qof kastaaba uu uga qayb qaato oo uu halkiisa ku xuso. Waxa uu sidoo kalena ay culimmadu ay ka hadleen habeenkan dhalashada nebiga iyo qiimaha uu leeyahay dadka Islaamka.
Ee uu dhashay xabiibkeennu, ee uu dhashay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, ee uu dhashay khayru khalqilaahigeennu uu dhashay weeyaan. Xafladdanu ayay caawa ku saabsan tahay oo ay tahay xafladda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Xafladoodu waa xafladda nebigeennu, xafladaha la qabto oo dhan way ka sarraysaa. Xabiibkeenna khalqiga loo doortay ee uu Ilaahay yidhi xadiisu qudsiga uu ku yidhi: lowlaa khuliqa Muxammedan, Nebi Muxamed haddaanan abuureen, walaa khuliqa asamaa waalarda waalcarsha waalkursiya waaljannata wannaar, intaasoo dhan ma abuureen haddaan Nebi Muxamed aanan abuurin. Nebigeenna caynkaasa oo Ilaahay yidhi ayaynu xafladdiisa caawa aynu u fadhinaa oo qabanaynaa.
Waxa weeye salliga rasuulka in la qaadaa, in la weyneeyaa, in loo dabaaldegaa waa wax waajiba weeye, sababta oo ah barakaa ku jirta, khayr baa ku jira, raxmad baa ku jirta, muxub baa ku jirta. Marka la leeyahay muxubbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye dadkana inay muxubbadu isu gasho.
Wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, malaa'igtiibaa waxa ay ku salliyayaan nebiga. Muxuu Ilaahay sii raaciyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Haddii aad tihiin dad iimaan dhaba laga helay, waxa aad ku sallidaan nebigiinna ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib, salluu cala alxabiib. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, marka aynu ku sallinno isaguna maalinta yowmalqiyaame marka la tago inama ilaawin. Ilaahay iyo maxayada rasuulkiisa ayaa inoo sheegay.
Ayaynu sare u qaadaynaa. Ku salliya nebiga maad leeyahay. Allaahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Ilaahay waxaan ka baryayaa fadliga salliga nebiga, Ilaahu maalinka qiyaame, maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee yowma almaxsharka ee 50,000 sannadood la taagan yahay, Ilaahu maalinka fadligiisa, Ilaahu miisaanka xasanaadka Ilaahu noo saar.
Habeen kalena waa habeenkan caawa aynu joogno oo ah habeenkii uu nebigu dhashay. Runtii waa wax weyn dhalashadii nebiga. Waxaa la sheegaa in runtii markii uu nebigu dhashay in wax weyn adduunyada ay ku soo biiray, in la wada dareemay jin iyo insi. Waxyaabaa la yaabka lahaa waxa ka mid baa la yidhaha shaadiintii soo dhegeysanaysay waxyiga ayaa gantaala lagu gala. Markaasay yidhahda, war samadii waana laga soo riday, adduunyadii maxaa ku soo biiray? Waxaa la ogaaday in rasuulku dhashay. Shimbirihii dabaaldegayey, muuqaallo kala duwan oo lagu arkay meelo kala duwan oo magarasa runtii matalan dadkii halka jooga waxaa geeli basar ka cabaayey, qofkii Maka joogay baa ay arkay. Markaa mucjisooyin fara badan ayay lahayd.
Qowli tacaala, qowlka Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: in kuntum, qul in kuntum haddaad tihiin, qul in kuntum haddaad tihiin, tuxibuuna Allah, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii baa rasuulku leeyahay, soo raaca, yuxibbukum Allah, markaasaa Ilaahay idin jeclaanaya. Ayadda qur-aanka labaad waa suuratu Aal Cimraan ayaa ka warramaysa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qul aayad qur'aan oo kale ka mida: qul bifadlillaahi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamed, bifadlillaahi, fadliga Ilaahay iyo biraxmatihi oo naxariista oo Nebi Maxamed ah, falyafraxuu, ha ku farxeen ummatu Maxamed dhammaantood ha ku farxaan.
مدى الفضل في العوالم جماع.
Habeennimadii xalay si weyn ayaa looga dareemayey magaalada Berbera, gaar ahaana masaajidada iyo goobaha maqaamyada oo laga xusaayey dikriga dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu dabaaldegayo amaba lagu xafladaynayo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.